Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey. Waana 16-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah dowladda Waqooyi Bari ayaa amaro culculus soo saartay, kuwaas oo weliba lagu joojinayo inay ka baxaan ama ay ka safraan isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari wax ka yar 30 sano. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo awaamirta culculus ee lasoo saaray iyo weliba qaybo ka mid ah dadkaas sida tooska ah loo sheegay oo lagu celiyey inay halkaas ay ka baxaan, bal xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi ayaa weerar toosa ku qaaday maamulka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu si toosa u beegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana iyo waxa uu ku weeraray ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaada caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Amar culus ayay soo saartay oo ay duldhigtay inaysan ka bixi karin magaalada ama dhammaan deegaanada Waqooyi Bari qof ka yar 30 sano. Wasaaradda gaadiidka iyo weliba howlaha guud ayuu amarkaas culusi uu ka soo baxay. Bal haddaba iyadoo faahfaahsan aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta soo saartay amar lagu mamnuucay in la safriyo dadka da-doodu ay ka yar tahay 30 sano, kadib markii la ogaaday in safaro badan oo looga ambabaxo Laascaanood ay ku lug yeesheen arrimaha tahriibka. Warqadan oo uu ku saxiixan yahay wasiirka howlaha guud Cabdiqaadir Cabdi Warsame ayaa si gaar ah ugu socota dhammaan hay-adaha duulimaadyada iyo weliba kuwa amniga iyo shirkadaha Sagal Travel Agency, iyadoo lagu amray iyo weliba dhammaan shirkadaha kale ee ka shaqeeya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Lamber 1, in la joojiyo dhammaan tigidhada safarada ee laga soo jarayo Laascaanood ee dadka da-doodu ka yar tahay 30 sano. Lamber 2, in Sagal Travel Agency iyo weliba shirkadaha kale aysan fasixi karin qof da-diisu ka yar tahay 30 oo aan waalidkiis la socon, ayna soo bandhigaan cadaymo ah hay-aduhu ku qanacsan yihiin. Lamber 3, in la hubiyo tigidh kasta oo shirkado kale soo jaraan si looga hortago ku tagrifalka sharciga. Wasaaraddu waxay ugu dambeyn uga digtay dhammaan shirkadaha duulimaadyada in cid kasta oo jebisa amarkan lagu qaadi doono tallaabo sharci ah, laguna xisaabtamayo haddii ay ku lug yeeshaan tahriibka iyo weliba magafayaasha. Runtii amarkani waxa uu ka soo baxay dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud gaadiidka, waxayna sheegtay oo lagu amray in shirkadaha duulimaadyada ku sugan dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari aysan wax tigidha ama wax fiise ah aysan u jari karin qof ka yar 30 sano. Arrintan ayaa loo sababeeyey tahriibkii u badnaa iyo weliba dhalinyaradii ugu badneed oo ku dhinta badda, kuwaas oo weliba la sheegay inay ka baxeen halkaas gobolada Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka waxaa la faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa shirkadaha iyo weliba dhalinyarada sida baaxadda weyn leh uga tahriibaya ama uga ambabaxaya dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari, inay ilgaara ay ku eegaan, welibana in dhaqdhaqaaqyada shirkadaha ay si gooniya ula socdaan. Waxaa la amray ama la faray shirkadda amarkan jebisa in tallaabo sharciya laga qaadi doono, ganaax lacageed, welibana albaabada si toosa.
La isugu dhufan doono. Waxaa kale oo jira arday iyaguna dalka dibaddiisa u aadaya waxbarasho ama jaamacadeed. Arrintan ayaa galafanaysa iyaga, walowba ay wasaaraddu sheegtay qofkii baxaya waa in macluumaad rasmiya iyo halka uu u socdo iyo weliba caddaymo waa inuu wato. Laba mid uun ayay noqonaysaa. Haddii uu yahay qofkani arday, waa in dhammaan shuruucdii iyo waraaqihii iyo wixii uu ku xareeyay broseska jaamacadda waa inuu la yimaado dhammaan caddaymaha. Iyo weliba qodobka labaad oo ah qofkii baxaya welibana 30 sano ka yar waa inuu waalidkii isagu uu la socdo. Laakiin qof kale oo keligiiya ama laba qofa ama shan qofa oo isla socda haba yaraatee gebi ahaanba waa la mamnuucay. Maalmahan iyo bilooyinkii u dambeeyey dhalinyaro fara badan ayaa ka baxasay halkaas deegaanada waqooyi bari, iyaga oo weliba markii dambena sii jibaaxayay, iyaga oo weliba sii jibaaxayay halkaas iyo badweynta, walowba doonyo fara badan ay ku dhinteen halkaas. Dhalinyaro fara badan ayaan qudhaydu garanayaa, kuwo aanu saaxiib ahayn oo ku dhintay iyaguna halkaas. Haddaba intii ku dhimatay Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle subxaana watacaala uu u naxariisto. Inta hadda doonaysa inay baxdana oo weliba doonyaha sugasana inuu Alle subxaana watacaala iyagana uu ku nabadgeliyo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa afka u furtay, welibana ku dhammaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waan ku soo dhawaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad si toos ah aada iila daawateen. Ninka weyne intaa la eg waa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ee dalka. Meesha uu ka hadlayana lagagama hadleen siyaasad, lagagama hadleen wax kale, lagagama hadleen personal attack, lagagama hadleen taageero dowladeed, mucaawimo laguma aroorinayn, doorasho lagama hadleen. Wax ka socday halkaasi ma jirin, arrimo kale iyo dabaaldegyo kale ayaa ka socday. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Waxaase nasiib darro ah mas-uul dhan oo intaa la eg, welibana jagooyinka ugu culus dowladnimada tii ugu adkeed haya, waa mas-uulkii la doonayay inuu dadka isu soo dhoweeyo, mucaarad iyo maxaafid inuu isu keeno. Arrinta dhibaatada ah ee jirtana aan in yar idinka dabageeyo. Marka lagu dhiibayo xil, waa in marka koowaad lama eegayo aqoontaada iyo waxaad taqaanid. Lambar kow waa inaad akhlaaq iyo tarbiyad waa inaad leedahay. Lambar labo waa inaad aqoon aad u leedahay jagadan lagu dhiibayo iyo xilkan lagu dhiibayo, sidee u maareyn kartaa, sidee ayaad shaqadan uga soo bixi kartaa. Haddaba ninkan laba arrimood oo xunxun ayuu isku darsaday. Arrinta koowaad oo ah dibishilin xumo, sababtoo ah mas-uul baa tahay, haddii aad meel aad ka hadlaysid, topiga lagaga hadlayo halkaas ama barnaamijka uu ku saabsan yahay halkaas ee lagaga hadlayo waa inaad ku ekaato, inaad mawduucaas aad ka baxdo, inaad shakhsi personal attack aad samayso, inaad mayg aad qaadato, in sidii dumarkii TikToka joogay heblaayaa saana, heblaayaa saana, adiga oo mas-uul qarana inaad qaadato waa arrin foolxumo ah. Arrinta labaad oo uu isku darsaday xilkan loo magacaabay gaashaandhigga, weligii gaashaandhig ma soo marin, askari ma noqon, dable ma noqon, hal xidigle ma noqon, meel lagu tababarayo xitaa lama soo marin. Xilka waa lagula kufay, laakiinse nin ayaa u dhiibtay. Horay Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa, ushaada nimaad beri aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibaa. Horta la yaabi mayno oo labadaas ayuu si toosa Isugu darsaday. Waxa uu ku hadlayey waad maqlaseen. Farmaajo ayuu si toosa dadka soo logo'ay waan soo dhoweynaynaa, laakiin maanta maalintoodii ma aha inay xilka qabtaan. Waxaabad moodaaba xilka inay iyagu ay isa siiyeen. Waxaabad moodaaba xilka in meel loogu qoray oo la yidhi doorkanna idinka ayaa iskale. Waxaabad moodaaba dad wax qabtay, dad dalkii horumariyey, dad meel fog gaadhsiiya. Haddaba aniga ayaa xaqiiqada iyo runta idin sheegaya, anigaan cidna ka gabanaynin, runtana cidna aanan uga haybaysanaynin. Waxaan ka baqayaa maalinka aad xilka aad wareejinaysaan wax aad wareejisaanba inaad garan weydaan. Waad ogeydeen 3 sano ka hor xilka la idinku wareejiyey iyo weliba dowladnimadii. Maxaad ka haysaan dowladnimadii? Iska daa dadkii noolnoolaaye, kuwii xabaalaha ku jiray ayaad soo saarteen, kadibna cashuurteen, dhulkiina aad ka saarteen oo aad badda iyo xeebta aad lafihii iyo jidhkii aad ku darteen, kadibna halkii xabaalahana ayaad dhisateen. Dadka rajada maanta idinka sugaya runtii ayaa idinka waalan. Waxa kale oo dhan marka aynu ka nimaado, waa tusaalaha yare ugu fudud ayaan idiin soo qabtay. Qof meyd soo saaray maxaad ka sugaysaa? Ma kii noolaabuu u daahayaa? Ma kii miskiinka ahaabuu biyo u kabanayaa? Ma kii kale? Ma musuq maasuq lacagtii meel walba miyaa macnaha jaanis uu ku gaado miyuu waayaya? Waa maya. Bal berrito marka aad wax wareejinaysaan ha laydinku yimaado sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad maagasaan ama aad wax ka sheegaysaan uu idinku wareejiyey shalayto. Feelkani waa feel heblaayo, kani waa kii ciidamada, kani waa kii amniga, kani waa kii wasaarad heblaayo, kuwani waa kuwii ciidamadii 5000 ee joogay Eritrea, kuwani waa kii kale, kani waa tii danta guud. Bal berrito waxa feelasha kale oo dhan iska daaye, bal feelasha danta guud keliya ha laydinku yimaado. Bal shacabka Soomaaliyeedow ila ogaada berrito, faylasha kale oo dhan iga daaya, ka dhex raadiya uun feelka danta guud, hantidii danta guud. Bal Xasan oo leh feelkani waa hantidii danta guud aynu aragno. Mar horaa lagu kala yaacay, waa la xaraashay, iligta iyo goosdambeedka ayaa laga dhigay. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.